Boqor Khaalidkii Sacuudiga baa socdaalkiisa u dambeeyuu Maraykanka ku tago xilligii George Bush wiilka buu ahaa. Wuxuu weydiiyey, "Idinku kitaabkan Qur-aanka ma waan waxba laga bedeli karin?" buu yiri. Hadalkii Islaamka hadal lamiduu yiri. Wuxuu yiri, "Iska dhaaf inaan bedelay, haddaan soo qaado boqor ahaan maayuu yiri meesha boqor."
Aad iyo aad, waa xuduud aan la taaban karin waaye.
Waa xuduudaan la geli karin.
Waa red line, waa red line, red line.
Marka barnaamijku waa uu socdaa, laakiin waa barnaamij isticmaariya, waa barnaamij dadku intiisa badan, bal kulligood baa la dhihi karaa, ayan fahmi karin, warna u hayn.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aan ku marti qaaday Doctor Saadaq Enow oo aan ka helay magaalada Muqdisho. Mowduuc muhima oo aan la raadinaya doctorka ayaa jira oo aad iyo aad isna u danaynaya oo ku saabsan arrinta ku saabsan mashruuca loo yaqaano Abraham Accord, oo maanta marka laga hadlo noqday mashruuc laysku cadaadiyo, istaraatiijiyadda laga leeyahayna aan la ogeyn, mashruuc lagu tilmaamay inuu yahay isbahaysi diimeed, mashruuc loo arkayo mararka qaar in dalal Muslim iyo Yuhuud ah iyo kuwo Krishtan ahba intaba ay ka wada shaqaynayaan, oo dad badan ay aad iyo aad ugu jahwareereen una baahan in si nadiifa loo fahmo. Muslimiinta qaarkoodna xitaa ay ku kala qaybsan yihiin oo dalal muslima ay qayb ka yihiin marka laga hadlo mashruucan. Doctor Saadiq Enow, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan iga aqbasho oo aan rabay bal inaad na fahamsiiso nuxurka iyo waxa uu huwan yahay. Soo dhowo, doctore. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, maxaan ka ognahay mashruucan weyn ee maanta aan arkayno in xitaa ciddii kasoo horjeesata ay khatar galayso ee la yidhahdo Abraham Accord?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah towfiiqdana waafajiyo. Ayaana mar kale waa mahadsan tahay adiguna inaad igu casuntay stuudiyahaaga, adiga daawadayaasha kugu xiranba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Abraham Accord waa mashruuc horta aad iyo aad u ballaaran. Waxaa la dhihi karaa walow millenniumkii labaad ay ka tagtay rubuc, afar meelow meel, saddex meelna ay dhiman tahay, maadaama 25 sano lasoo gudbay. Waxaa la dhihi karaa mashruuc ka weyn oo iman doona ma muuqdo. Wuxuu noqonayaa mashruucii qarniga, ideolojiyadii qarniga.
Waay, maxaad kugu tiri saas?
Waxaan u leeyahay waxa bani aadamku sidiisuba fikrad baa hagta. Fikradihii soo maray qarnigii tegay adduunka way wada shaqeen, waa wada shaqayn kari waayeen. Fikradahaas shaqayn waayey waxaa ka mid ah fikraddii hantigoosiga ahayd, tii isticmaariga ahayd, imberiyaaliyadda ka horreysay, iyadii dagaaladii ku fashilantay koowaad iyo labaad. Waxaa xigay fikraddii hantigoosiga iyo hanti wadaagga, oo xataa dowladihii adduunka saddexaad ay ku khasbanaadeen say dowlad u noqdaan inay midun Raacaan.
ay ka mid noqdaan. Waay.
Oday Soomaaliyeed oo awowe ahaabaa wuxuu yidhi, gabay uu tiriyaa waxaa ku jidhay, "Hadba dunida duulbow kaca oo diin la soo shira." Shalay ahayd anoo garaad laho caqli leh baanu shuuciyadda u haysaynay, Karl Marx iyo Lenin iyo waxaanu u haysaynay mabaadi qowmiyadeed oo wadaniyadeed, nationalism. Nationalismka ogow waa qabiilkii oo hal tallaabo kor looga kacay.
Waay, aad iyo aad.
Macnaha Soomaalinimo. Oo annagii Etoobiya ku duullo meesha aragtay wax gaarsiinay. Waxaan u joogay iyadoo la qaatay fikrad haddee qarankeenii baan ka hadlaya, Soomaalida dadkeena.
Iyo dabayshii dunida socotay, marba afkaarihii socotay.
Iyadoo aanu qabiil qaadano isku laynay baanu ogeen, laakiin labada mabda oo weyn oo garoomadan lagu ciyaarayo furayaashooda hayay ama shakhmadka ciyaarayay, shakhmad waa chess.
Chesska.
Chess. Waxay Soomaalidu dhahaan jar.
Jarta.
Jar ba aan dhahno. Cayaarayay labadaa dalow waaweyn bay ahaayeen, Ruushka oo Soviet Union iyo galbeedka oo Maraykan iyagana hogaaminaya. Wixii markii ay wada shiiqeen, Waxaa dhacday marka ideolojiyadan cusub baa la helay. Ideolojiyadana meel cidlaa kama bilaabato, taariikh iyo soo jireen bay leedahay. Sidaa darteed arrintani
Waxaad tiri marka mashruucan waa kii ugu weynaa, waa afkaartii ugu weynayd. Mar haddaad tiri afkaarihii la ogaaye dimuqraadiyadda ama kapitaalistayaasha u badnaayeen wadamada hantigoosadka ah iyo kuwii hanti wadaagga ahaa ee shuuciga ahaa, waxba ka weynaad aaminsan tahay tan cusub ee Abraham Accord loo bixiyey?
Tan baa ka weyn. Sideedaba ideolojiyadu dad bay ka timaadaa, dowlad bay dhisaysaa. Dowladdaasina haddii ayan anshax iyo caqiido hufan ku socon, dulmiga ay gelaysaa ka weyn waxqabadkeeda.
Waana la arkay, waana wax la arkay.
Wakaa.
Waay, marka afkaarihii kale adduunka ma shuuqeen marka kapitaalistihii iyo socialistihii?
Kapitaalistihii raadkiisii ugu dambeeyaanu u jeednaa inuu sii baaba'ayo dhaqaale ahaan. 2008-dii markuu adduunyadu ka dhacday, especially dowladaha reer galbeedka, burbur dhaqaale, weli kamayan soo kaban. Waxaa u raacay koronihii. Marka waa dadaalayaan, laakiin kabasho dhaqaale oo fixed ah ma jiro.
Marka afkaar kastana dhaqaalaha awood waa dhaqaale, shidaalku waa dhaqaalaha.
Base-ku waa dhaqaale.
Waay.
Marka fikradani waa fikrad ideolojiyadeed oo siyaasad xambaarsan, dhaqaale xambaarsan, caqiide iyo diin xambaarsan, xambaarsan xulufaysi ciidameed. Waxay xambaarsan tahay xuduud baa already loo sameeyo ay leedahay. Waa mashruuc ideolojiyadeed oo ballaaran wey, aada u ballaaran, la doonayana in adduunka lagu maamulo.
Mashruuc aad u Maxaa loogu bixiyo magaca ah in diin salka loo geliyo, la yidhaahdo diimihii Abrahamiyada la yidhaahdaa laisu keenayaa, oo muslimkii iyo kristankii iyo yuhuuddii ayaa hal caqiido loo samaynayaa?
Halkaa horta sheeko dheer baa ku jidha. Laba sheeko. Midi waxay tahay aragtidan saddexdan diimood inay isqaataan oo saaxiibaan. Waa aragti soo jirtay qarnigii labaad ee hijriyada nebiga calayh salaatu wasalaam bay abuurantay. Diinteennu waa diin xaqa, waa diintii diimaha, oo dee diimihii Ilaahay waxaa la yidhaahdaa 115 baan filayaa kitaab baa xusan in Ilaah soo dejiyey. Kitaabkeenna afar buu sheegaa. Waxay ku soo ururtay 115-ka kitaab, waxay ku urursan yihiin kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka suuradihiisa iyo ayadihiisana waxay ku urursan yihiin suuradda Faatixada. Suuradda Faatixadana umul kitaab baaba la yidhaahdaa. Aayadaheeda toddobadaa waxay ku urursan yihiin laba aayad: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo ihdina siraat almustaqiim. Marka diin kale boosuma laha, diimahoo dhan waa Islaam. Ina diina cinda Allahi alislaam. Laakiin maadaama saddexdan diin la yidhaahdo waa samaawi, mana aha samaawi. Islaamka keliya diin samaawiya, diin aan islaan ahayn maba jirto. Waayo diintu Ilaah xaggii bay ka timaadaa, Ilaahna mid weeye, taasuuna diin inooga dhigay. Ideolojiyada bani aadamku Ilaahay ugu talagalay waa Islaam. Dadka qaar baa caqiidada ka saara oo inta macaamilka dunida ah qaata, waa ku guulaystaan. Iyaga qudhooda haddaad fiirisid, asal ahaan culumtan meesha lagala yimid oo mufakiriintii dejisay ay ka qaateen, waxay dib ugu noqonaysaa diinta Islaamka. Marka niman waxaa islaamkii kacay qarnigii labaad ee hijriyada, niman la dhaho Batiniya. Waa kala duduwan yihiin, laakiin magaca guud bay leeyihiin. Waxay faafiyeen ama aamineen in Qur-aanka, maadaama hadalladii Ilaahay yihiin, bani aadan uusan fahmi karin, looguna talagelin inuu bani aadan fahmo. Waxaa loogu talagalay oo keliya, say iyagu leeyihiin, ninka imaamka ah, ninkaasoo nin Ilaah doortaya.
Isagaa fasiraya.
Isagaa noo fasiraya. Wuxuu dhahaa diina. Culamada islaamka aad bay ula dirireen nimankaas, ilaa hadday jiraan. Laakiin low ay guulaysan lahaayeen, diinta islaamka waxay la mid noqon lahayd masiixiyiintii baadariga ku cayaaroo kale.
Waa sax waay. Marka hadda meelaha qaar ee Cumaan oo kale saldhigooda weli ku dambeeyaa la yidhahdaa.
Dhulka Shaamna waa degan yihiin, Iiraan waa degan yihiin. Adigu waa tabar ma leh, laakiin waa fariisan yihiin.
Marka laga hadlayana waa Shiica iyo Sunniga waa laga saaraa, waa niman gooniya.
Kuma jiraan Shiicada iyo Sunnida, qaybo Shiicada ka mid.
Ibaadiyiin.
Shiicadu waa furuuc badan, qaybo ka mida meel bay iska soo galaan.
Waa garta.
Marka
Nimankaasaa la yimid aa tiri marka
nimankaasaa la yimid ahay. Nimankaasi marka waxaa islaamkii aad buu ula diriray, waayo diintu mar walba rag baa u kacayay. Dadkan caalamka masiixiga ah, ninkii u horreeyey oo aragtidan diimaha laysu soo dhoweeyo qaata, nin Faransiis uu ahaa, baadari ah, magaciisa waxaa la dhihi jiray Ramon. Sugaanyahan, xigmadyahan iyo wadaad buu ahaa, Spanish u dhashay. Ninkaasi fikrad wuxuu qabay, maadaama Ilaaha la wada caabudo, waa iska fikrad, diintuna fikrad maaha hadde, diin fikrad isku meel ma galaan. Qaabka loo cibaadaysto iyo ha laysu soo dhodhoweeyo.
Oo meel dhaxal isugu yimaado.
Meel dhaxal isugu yimaado.
Waay, hal lays aqbalo.
Ninkii horeeyo fikradda soo tuuru ahaa.
Ayuu ahaa waay.
Mid waxaa ku xigay
Markaas isaga la Christian ku matalaya.
Christian ku matalaya. Mid Faransiisaa xigay oo isagana la yidhaahdo Louis Machon. Isaguna wuxuu yidhi in kasta oo diimuhu ay, isagu Catholic buu ahaa, nebiyo kala duwan haystaan, misena qoraaladiisa wuxuu xoogga saaray in diimaha laysu soo dhoweeyo, saddexdan diin. Ninkaa isaga ah waa soo dhowaaday, 1962-kii buu dhintay. Waa ninkii ugu horreeyey oo Vaticaanka ka dhaadhiciyey islaamka sida aanu u aragno maahan, manaa cadaawaddan bilada oo loo arkay, islaamku waa ka duwan yahay buu yidhi. Wax badan aynaan aqoon baa ku gada qarsoone, qaabka aan ula tacaamulayno aynu bedelno. Halkaasuu isaga ka galay. Nin kalaa jiray oo Faransiisa, isagana orientalista, Rodinson, Maxime Rodinson la dhaho. Isagu 2004-tii buu waa dhintay. Buug weyn oo The Arabs la dhaho qoray. Isagu saddexdan diimood wuxuu ka fiiriyey ummadaha aaminsan kala bar dadka adduunka ku nool waa ka badan yihiin. Marka haddii uu tafaahum dhex maro, wax badan bay sallixi karaan oo adduun ka mid a. Nin waxaa jira isaguna fikraddaas calanka u qaaday oo muslina. Waxaa la yidhaahdaa Alafghani, Kamaaludiin Alafghani. Afghanistan buu u dhashay, laakiin nin socday, socod badan maray buu ahaa, waddamo badan, Indiya, Sham, Suuriya, muxuu ahaa, Masar, Sacuudiga, Faransana mudduu degana wax ku bartay. Isagu marka aragtida uu qabay ma ahayn aragti aqoon-yahanka Masaarida oo ninkaa wax ka qora way ku muransan yihiin inuu nin islaam ahaa iyo inuu nin cilmaani ahaa. Laakiin waagaas haddii aragtidii waagaa lagu eego, cilmaani buu ku soo baxaya, waayo Afkaartii waagaa, ummaddii waagaa nooleed afkaartiisa mayaan qaabili karin.
Waa afkaartiisii la akhriyo.
Tusaalaan ku siinaya. Waa 67-dii baa yahay baa waxaa laga doodayay qoraalka af Soomaaliga. Saddex group baa is haystay marka, xoog isku mid walba xooggiisa iyo uu lahaa argumenti xooggan oo ku doodo. Yaraa laho mawduuca dibaddiisa.
Si fiican Waa fahmaynaa, waa isku iman doontaa.
Qolo waxay qabeen farta Laatiinka in lagu qoro. Argumentigoodu wuxuu ahaa caalamka ilbaxa buu nagu xirayaa, waa fartan hadda wax ku qoran. Qolo waxay qabeen fartii Cismaaniyadda in wax lagu qoro. Iyagu nationalism Bay ka fiiriyeen oo waxay dhaheen, haddii far walba, dhigaal walba ay reer yeesheen, annagu bani aadamka adduunkan ka mid nahay, waa inaan farteennana ayaa afkeenna waa gaar, farteennana gaar. Qolana waxay qabeen abjadiyada alif ba ta carabiga in far Soomaaliga lagu qoro. Qolyaha abjadiyada marka waxay ku doodayeen iyaguna argumentigoodu ahaa diin ya farta diinta Islaamka oo Qur-aanku ku qoran yahay baanu rabnaa, oo weliba caalamka Islaamka nagu xiraysa. Marka nin wasiir ku-xigeen ahaa oo Azhari ahaa oo baan khudbad yaroo u jeedinaya helay, SYL dhexdeedu ka jeedinaya. Wuxuu yidhi, ka warrama haddii farta Laatiinka af Soomaali lagu qoro, berri waxaa imaanaysa in kitaabkii Qur-aanka ahaa af Soomaali lagu qoro. Macnaha Qur-aanku af Soomaali lagu qoraa Baa imaan wax weyn oo gaalnimo aanan ka sokayn bay la ahayd dadku.
ayaa imaan doona.
Laakiin hadda waxaanu Lagama doodayo.
Waa dhici kartaa, ma dhici kartaa, lagama doodaye. Waay.
Laakiin hadda waxaanu Halkaasuu la aaday.
Halkaasuu la aadaa isaga.
Hadda waxaanu haynaa kitaabkii Qur-aanka oo carabigii dhexda ku qoran yahay, geesahana af Soomaali ku turjuman.
Ku sharaxaya.
Azhar iyo ummadaha Islaamka waa dhan bay diidanayeen turjumaadaas afka Ingiriiska lagu qorayo. Dhaawaca ay diinta u geysatay qarniyay dib u dhigtay in caalamkii kale Ay fahmaan.
ay fahmaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Marka bani aadamku Tatawur buu ku jiraa, waxbuu fahmaya, horuu u socdaa.
Aad iyo aad. Waay, marka waxaad ka wadaa ra'yigaas dadkii qabay waagaas.
Dadkii qabay waagaa ninkaas agtooda gaal buu ka Laakiin maanta markaad fiirisid, ra'yigiisu wuxuu ahaa si xadaariya diintu ilbaxnimay xambaarsanta ya ilbaxnimadeedii aynu ka faa'iidaysan.
dhahaya Ha, Latina lagu qoro.
Waa intaas.
Aad iyo aad. Marka Afghani fikradaasuu qabay waagaas marka loo qiimeeyo.
Fikradaasuu qabay. Marka
Aragtiyadaasaa marka saldhig u ahaad leedahay oo muddooyinkii hore soo jiray in diinta la walaaleeyo oo hal xaba laga dhigo.
soo socday. Diimahan qaar extreme bay joogeenoo hala walaaleeyay dhahaya, qaarna meel dhexe ha la isfahmay dhahaya. Ninkan Afghan uu ka mid yahayna wuxuu leeyahay annagoo Islaama ilbaxnimadoodii aan ka faa'iidaysano.
Waxaad xustay kelmadda ahayd cadaawadda oo xagga diimaha khilaafka. Waxaad ninkii Faransiiska wuxuu yidhi, tiri oo baadariga ahaa, in sidaan u aragno ma ahan Islaamka, waa ka dhow yahay, macnaha cadaawadda naloo sheegay ma ahan xaqiiqda marka laga hadlo. Xaqiiqda marka laga hadlo marka oo sidaa loo fiiriyo diimaha sida wax looga sheego oo loo kala aaminsan yahay, ma dhab ah mise laysma yaqaano, cabsi baa la abuuray oo siyaasadaa meesha ku jirta?
Sideedaba waa anagii niri ina diina cinda Allahi alislaam. Waa aayad Qur'aan, annagama dhihina, Ilaah baa yiri. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo.
Qofkii waxaan Islaamka ahayn la yimaado.
Waxaan Islaam ahayn diin u doontaa. Hadda Yahuudiyadu diin maaha, diin Yahuudiya la dhaho ma jirto, waa reer weeye, reer magac qabiilo weeye, waa nin faraciis, nin Yahuuda la dhaho faraciisii wey. Diin Masiixiya la dhaho ma jirto. Masiixa laqab naanaysuu lahaa Nebi Ciise buu ahaa, oo fasiraad badan laga bixiya, waa qurxoonaayo, wejigiisa qurux wasakh oo dhan laga masaxay, cafintiisii badneed baa Masiix la dhahaa.
Dadku daweyn jiray.
Waxyaabo badan dadku daweyn jiray, Salaaxi jiray, masixi jiray.
Aad iyo aad. Marka mucjisaadkiisii waay.
Marka Masiixiya diin la dhaho ma jirto, laakiin Islaamku diin weeye. Kitaabkaasna lama bedelin tan iyo maantooyin. Shan qodob oo diinta Islaamku ay ku doodo qof inkiri karaa ma jiro, qof bani aadana oo inkiri kara. Nin Jarmal oo aan waa Qaahira kula kulmay, nin muslimay, wuxuu yidhi qof reer galbeeda oo akaademiga oo aan Islaam ahayn ma jiruu yidhi, hadduu jirana waa doqon. Sababtu waxa weeye shan qodob oo qof kasta loo sheego wuxuu qirayaa diintani inay diin sax tahay.
Marka qof kastoo baaliq ahoo caqli leh ama akademigoo cilmi leh Un waa Islaam weye si Si unbu u qaldan yahay.
Waka Waa Islaam. Imaa waa doqon buu yiri. Ka kalimada sax uu yiri waxay ahayd, imaa wuxuu u baqayaa xilka uu haysto ama hantida uu haysto in maaragtay ay ka kala
uu ku waayo uu ku waayo. Dadku ka hor yimaadaan.
Ka hor yimaado.
Waay.
Shanta qodob marka diinta Islaamka ay miiska u saartay qof kasta oo diin raba, qodobka u horeeya waxa weeye kelinimada Ilaah oo ay la socoto xorriyadda qofka loo siiyey xiriirkaas isaga iyo Ilaahiis. Qof uu u maraayo ma jirto.
Xataa haddaan qofka loo sheegin, xataa wuu ogyahay fitra ahaan inuu Ilaahay jiro, keligii jiro.
Fitra ahaan.
Qof kasta baby sabigaa og, ciyaalka yarkaa og.
Waa kaa.
Waay.
Yes.
Waay.
Qodobka labaad waxa weeye kitaabka Qur-aanka oo aanan isbedelin tan iyo maantii uu yimid, aayadihiisi ay sidooda yihiin. Qodobka saddexaad waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii. Qofkii akhriyaa wuxuu daawanayaa filim bilow ilaa dhammaad caaqiba leh oo uu ku qancayo qof kasta. Siirada xataa waa la xafiday, maya lumin. Qodobka afaraad waxa weeye anshaxa ay diintan la timid ee aadaminimada ah. Aadami oo dhan bay walaal ka dhigtay, aadami oo dhan. Qodobka shanaadna waxa weeye aayadihii Qur-aanka oo referensiga u ahaa Islaamka iyo horumarka cilmiga bani aadamka uu gaarayo, maalin maalinta ka dambaysa iswaafaqaya, maalinba maalinta ka dambaysa.
Ayay iswaafaqayaan. Dadkiyaa ka daba imaanaya, Qur-aankaa laga daba imaanaya.
Waa Yaan dhaweed baan waxaan dhegeysanayay nin ka hadlaya qofka markuu dhinto jirkiisa, jirku waa wada mishino kala duduwan oo shaqayna.
Aad iyo aad.
Mishin kasta iskiis buu u shaqayn, at same time wuxuu xoojinayaa mishinadii kale. Meesha u dambeysa oo howlgab noqonaysa ma taqaanaa? Waa unugyada maqalka.
Oo shaqada ugu dambeeya joojin doona.
Shaqada u dambeeyihiin. Qofkii isagoo dhintay buu wuxuu maqlayaa, maadaama maqalkiisii shaqaynayo, dadka kor taaganaya waxay ku hadlayaan.
Marka maqalka xaguu gudbaya? Ma maskaxda weli nool?
Naftii baa laga yaabaa inuu gudbo, waayo Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay marka qofka la aaso, dadka ka taga dacaskooda cagta ku dhacaya Inuu maqlayo.
inuu maqlayo.
Yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Marka waxaa si toosa isu waafaqaya shantaa qodob bay diinta Islaamka la timi.
Shantaas qodoba marka. Waay. Mawduucaana marka Ibraahimiyadda, waxaan arkaynaa, saan hore u sheegnayba, inuu yahay, saad xustay, mashruuc weyn oo ballaaran oo aad moodo inuu afkaarihii dunida soo maray yahay kii ugu weynaa. Marka ha ugu weynaadee, muxuu wataa? Ma halisuu wataa? Ma nabadgelyuu wataa? Ma colaad cusubuu wataa? Maxaad ku macnayn lahayd?
Horta weli macaga dhigan oo waa dood ka dhexaysa mujtamaca siyaasiyiinta reer galbeedka, yaan mujtamaca dhihin, dadka hogaamiya iyo dee hogaanka. Markaan leeyahay maaha siyaasiga keliya. Trump shalow xilka yimid, muddaa waxaan dad akademiga iyo dad ganacsata iyo dad filosof ka shaqaynaya iyo mujtamacii Islaamka. Markaan saa leeyahay, mas-uuliyiinta dadka ummadaha Islaamka hogaaminaya awood ay haa iyo maya ku dhahaan awooddoodu waa xadidan tahay. Marka mujtamacii Islaamka ahaa iyo aqoon-yahankii reer galbeedka dood ka dhex furan weeye ilaa iyo hadda.
Marka wuxuu wato marka lama saadaalin karo weli.
Wuxuu wato waa la sheegay. Wuxuu wataa, maadaama dada kan ay yihiin saddexda diine sida la sheego samaawiya, magaca ay doorteen, ninka ay u doorteen magaciisa Nebi Ibraahim weeye calayhi salaam. Nin la dhihi karo waa mudan yahay in magaciisa la xuso. Kitaabka Qur-aankaana si qurux badan baa loogu xusay, Nimankan Towraadna waa lagu xusay. Yuhuuddu laba kitaab bay leeyihiin, Towraad iyo Talmuud. Towraad waa kitaabkii ay sheegaan in alwaaxdii Nebi Muuse ay ka dhaxleen, Talmuudna iyo shuruucdii la raaciyey la fasiray. Talmuudna waa kitaab waa dambe ay qorteen, waa waxaan fidnada wado adduunyada wareerinaya. Ama masiixiyaddu dee waa waxay u ololeynaysay diintii yahuudiyada, waa un xer Yuhuuddii ka mid ah. Masiixiyaddu diin maaha, oo yahuudiyadii baa qeyb ka mid ah Nebi Muuse, Nebi Ciise raaceen. Nebi Ciisena diinta unbuu xoojinaya, diin lama imaan, wax sharciyo la yimid ma jiro. Nebi buu ahaa, rasuul mursal ah ma ahayn. Kow, taasi waa mid. Dadkaasi waxay degan yihiin sida aragtida ay qabaan iyagu bartamihii adduunka, khayraadkii adduunka, dhulkii u istaraatiijisanaa adduunka, wadooyinkii ciriiriga ahaa ee ganacsiga isaga gudbayeen ee adduunka, waxaasoo dhan bay dadkaas isla haystaan. Nebi Ibraahim waxaa jiray socdaal uu galay markii uu aabbihiis iyo dadkiisii ay islaayeen. Socdaalkaas dhul badan buu maray, adigu meel Iiraan ah, Ciraaq waqooyigeeda buu ka tegey, degmooyin badan oo ka mid ah Ciraaq, Turkiya, Iiraan, Suuriya, Libnaan, Falastiin, Masar, Xijaaz, waxaasoo dhan buu isku maray. Marka intaa uu maray bay xuduudda Ibraahimiyada rabaan inay ka dhigaan dalkii ummadahaas.
Waa waxaa loo yaqaana Great Israel.
Great Israel ama New Middle East.
Greater Israel,
Waa ka new kelimadaha macaan oo quruxda badan oo soo baxay, New Middle East iyo Great Middle East iyo Great Israel. Tan Great Israel waa ka weyn tahay oo New Middle East ahay.
Map kale noqonaysa.
Turkiya qaybo ka soo gelaysa, Baytulmaqdisna caasimad bay u noqonaysa.
Hooyay dejinayaan dhulkaas, dhul in la qaato In dadka la qaato, dadkii baa la qaadanaya macal dhulkii.
Dadka degan. Dad iyo dhulkii baa la isla maya, iyagoo hogaankii bay qabanayaan. Hal dowlad baa la noqon, cid walba meeshooday deganaanaysaa. Hal dowlad baa la isku noqon. Hadde waa ideolojiyad markii ay gadmi weysay nidaamkii gumaysiga ahaa dagaalkii qaboobaa kadib. Eeg, dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday, waxaa adkaaday reer galbeedkii. Fukuyama ninkii la dhihi jiray, Francis Fukuyama, isagii qoray buuggiisii The End of History, dhammaadka taariikhda. Wuxuu kaga hadlayey ideolojiyadii adduunka lagaga dhaqmi jiray inay soo dhammaatay, gabagabo. Waxa u dambeeya waxa weeye ideolojiyadan reer galbeedka capitalismka ah, siyaasadduna waa dimuqraadiyad liberaal ah.
Si fiican.
Dowlad dimuqraadiyad ku timaada, liberaalna ah, ibaaxi iyo nidaam ibaaxiya. Ganacsiga dhaqaalahana waxaa base u noqonaya suuqa xorta ah. Cid ka hor imaan kardha fikraddaasina ma jirto. Saddex qolaa fikraddaa diidanayd. Qolo midabyay u yeeleen, qolo cadowga cad baa la yidhi, qolona cadowga cagaaran, qolona cadowga huruudiga. Cadowga cas Ruushka calanka u waday, waa shuuciyaddii, waa laga adkaaday, meeshii waa ka baxeen. Qolada labaad oo cadowga cagaarana waa dowladaha Islaamka, huruudigana waa Shiinaha. Markaas waxaa bilaabatay kelimadihii ahaa booliska adduunka iyo New World Order, global police, fikradahaas waayadii toddoba dal la isku dayey in la weeraro. Soomaaliya waxaa lagu soo weeraray Restore Hope, rajaanu soo celinayna.
Maxay ahayd, Afghanistan waxaa lagu weeraray argixisa meesha joogta. Ciraaq waxaa lagu weeraray hub kiimikay haystaan. Iran waa tan ilaa iyo hadda la geli laayahay. Adigoo qolo kasta cinwaan baa loo samaystay, waa la burburiyey. Annagu dee annagaaba isu sii burburinay intaan naloo imaan.
Waay.
Marka
Marka waxay la soo banbaxeen aan ka hadlaynay, afkaarahay la soo banbaxeen oo ah in xoog laysku maquuniyo, qasab.
World order in la sameeyo, waayo dagaalkii qababa world order ka jiray dagaalkii labaad kadib baa la habeeyey oo lagu soo noolaaday runtii, inkastoo adduunyada saddexaad dhib lagu hayay, waayo dagaal qabow, waxa qabow waa dowladihii adkaaday, waddamo qabow bay ku noo waa ladnaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin meelaha dagaalku ka socday adduunyada saddexaad bay ahayd. Hase ahaatee, markii si global ah loo eego, bani aadamku horumar buu gaaray. Waxa weeye internetkan maanta aan isticmaalayno, hadduu dagaal jiri lahaa lama helayo. Dayuuradahan aad berri subax jaakad iska gashanaysid, adoon safar caawa ku seexan aad safraysid, Australia ka dhacaysid, yacni noloshaas fududaatoo dhan
Nabadda hooyo ah.
Nabaddaa hooyo u ahayd. Walow dee nabaddu ay ahayd relative, dad gaaraa haystay, innagu maanu haysan. Orderkaas marka haddii uu burburo, wax badan baa burburaya. Si orderkii dib loogu habeeyo bay waxay u fekereen nidaamkan cusub. Nimankii new conservative-ka ah barnaamijkay wadeen, Fukuyama wuxuu ka mid ahaa ideologistayaashii, mufakiriintii ka dambeeyey howlaha ay nimankaa wadeen. Hawshii waa socon weyday, tii oo la diimeeyey weeye. Marka maadaama dadka Bariga Dhexe ku nool ama adduunyada saddexaad baan dhaho ay yihiin dad diin u janjeera, khaasatan caalamka Islaamka, fikraddan baa timid marka ah: war kulligeen Ibraahim baan aaminsannahay. Ma aha diin keliye. Nebi Ibraahim wuxuu dhalay laba wiil, Isxaaq iyo Ismaaciil, oo midna ay Carabta ka soo farcameen, midna Yuhuudda ka soo farcameen.
Ismaaciil.
Marka maadaama aanu isku dhiignahay sida fikraddu ay sheegayso, isku diinna nahay, maanaa Carabta Yuhuudda laga wadaa, fitnadii adduunkana annaga aanu wadno, ishaysadkeenaas adduunka oo dhan nabad ka imaan la'dahay, si aadamigu nabad u helo aynu maaragtay isu imaano, heshiin.
Waay, marka waa new world order cusub waaye aad leedahay saad qiimeyntaada.
Waa kaa.
Xajmiga ay leedahay waaba awood cusub iyo adduun, nidaam cusub adduunka loo sameynayo.
Loo sameynayo.
Oo qariiradiisii wata, oo qorshihiisii wata, oo awooddiisii wata.
Waa kaa.
Waay.
Laakiin waxaa meesha ku jira, waagaas new orderka la samaynayay waa la isla ogolaa, quwadihii adkaadoo dhan iyo kuwii la xoreeyey. Kuwii laga adkaaday talaba ma lahayn. Jarmalka UN-ta wuxuu ku biiray 71-kii, oo inaad la socotid. Intaa laga hortaagnaa, mayaa la dhahay. Chiniiska waa laga hortaagnaa. Tiim baa wax waday adduunyadoo dhanna, maadaama la xoroobayay, cid kastoo xorowda way ku biiraysay, waa taageeraysay. Haddase unilateral globe waa laga soo gudbay, ya multilateral baa loo socdaa. Waxaa lagu khasban yahay China awooda oo abuurantay, waxaa awooda Ruushkii, Iiraantaa yar baa awooda, Bakistan baa nuclear haysata, Turkiya soo baxday, Brazil iyo South Africa iyo awoodo meel dhexaadkii ka soo gudbay baa jira. Yayan super power noqon, laakiin dowlad dhexaad waa ka soo gudbeen. Marka awoodahaasoo dhan ilaa la qanciyo, wax galbeed ka yimaaday keliya, xataa galbeedkii waa si kala furfuranayo. Waad aragtaa maanta dagaalku wuxuu taagan yahay Yurub iyo Maraykan dhexdooda.
Marka 80-kii sane ugu dambeysay waxaa lagu mooday shan wadanaa tiri annaga adduunka ka talinayna, super power la yidhaaho, veto power lahaydoo wadankii adduunyadii marka u talinayay. Marka dambe China dib ha looga daro. Laakiin hadda marka dalal kalaa soo baxay oo raba booskaas inay qaataan. Kuwii hore u jirayaba Lagu haystaa awooddii kuwa soo baxay iyo marka yaa u garnaqi doona?
Horta haddii si loo fikero, waa jiraan dad mufakiriina oo si positive u fikiraya oo doonaya adduunyadu inay halaag ka badbaadiyaan. Weligeed xoogga sharta iyo xoogga khayrka waa si dhinac carara. Aayadda Qur-aanka ah oo tilmaamaysa ha noolaato dadka gaalada ah ee cadaawadda ay Islaamka u qabaan, Ilaahay caadil weeye. Laa yargubu fiikum ilan walaa dhimma yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa aktharahum faasiquun. Fiiriya, markii laga soo sheegay colaadda iyo nacaybka ku jirta, laga soo sheekeeyey, qaar baa la soo reebay ayan ku jirin nacaybkaas. Qaarkaas wallahi indheheennaa saar, indhehaygaan saaray aniga qof ah, dad Soomaalideennaa burbursan u gubanaya kuma yaqaanin, kula dad maaha, kula diin maaha, aadaminimay ka tahay u gubanaya in Soomaaliya ay hagaagto. Gabadhii ii sheegay, maxay ahayd, Maraykanka ahayd oo Israa'iil intay tagtay iyadoo jaamacad dhigata, taangi guri cagaf cagaf guri duduminaya isu hordhigtay oo cagaf cagafkii uu hormaray. Gabar caddaan oo Maraykan ah, 23 jir.
Bini aadam waay.
Ya.
Bini aadam.
Bani aadam halkaas bay waxay u adkeysan weyday sida dadka Marka dad saasaa jira oo niman waaweyn ah, khubaro ah.
damiirka damiirka.
Doodoodu waxa weeye, war goloobka hadda ganacsiga goloobka wuxuu socdaa bari iyo galbeed. Haddii laga dhigo koonfur iyo waqooyi, manaa koonfurna macdantii iyo khayraadkii baa yaal, waqooyina aqoontii iyo teknolojiyaddii bay hayaan. Maan isdhaafsanno oo adduunka naga badan. 8-da bilyan ee qof ee dunida ku nool waxaa masruufi kadha qaaradda Australia keliya maanta. Laakiin nimankan shayaadiinta ah waxay arkaan, waxay dee shaydaan baa ku shaqaysanaya, tirada dadka in la yareeyo, colaaduhu inay jiraan. Colaadda nimanka Iiraan u fakfakanaya maxay ka haysataa? Dad gurigooda degan oo noloshooda habaysanaya.
Waay, marka noloshaa gashay siyaasadda adduunkii, warshadihii hubka iyo dawada sameynaya Iyagaa uu dunida ka taliyaa la yidhaahdaa oo xoogga iskale.
Waka.
Professor, adaa umahadsan tahay. Marka fahamka aan ka fahmayna mawduucaas intaas waxay noogu filan tahay inaan horta fahamno Ibraahimiyada, laakiin macluumaad badanaa noogu haray. Yuhuudda waxaa la yidhaahdaa muddo dheerba waxay ka shaqaynayeen inay kala furfuraan Kirishtanka, oo gaar ahaan Kirishtankii la helo qaar kiniisado Yuhuudda taageera oo Ilaahay ugu dhowaanaya inay Yuhuudda caawiyaan, oo gaaray in laga dhaadhiciyo, aaminay in mataqaanaa Yuhuudda in loo dhowaado tahay in Ilaahay loo dhowaado. Laakiin Muslimiinta waa lagu guuldareystaa la yidhahdaa in Yuhuuddu abuurto masaajido iyo culamo muslimiina oo u janjeera xagga Yuhuudda in lasoo dhoweeyo. Tii maa socon weyse marka loo guurayo in diimaha kaloo dhan la yidhahdo hala wada walaaleeyo.
Horta waxa weeye barnaamijkan Abraahimiyada ninkii ugu horreeyey tan mucaasarka hadda socota oo fariintaas soo tuuray, qisada yaab kalaa waxay tahay, wuxuu ahaa wiil Masaariya, nin Yahuuda ku dilay Maraykan oo xabsi daa'im ku xukuma oo lagu tiriyo xag jir.
Waay.
Wiilkaasi waxaa jirtay waa waxay ahayd 99-kii baan filaya ahaa, baa masaajidka Baytulmaqdis, Qudus, masaajidka Qudus, maalin Jimcaha rag baa hub la soo galay, dadkii bay xabad kala daalay. 23 qof baa dhintay, boqolaal baa dhaawacantay.
800 iyo ziyaado. Black Friday baa la dhahaa, Jimcihii Madooba. Dadkaasi markay dhinteen oo dhaawacaasuu dhacay, bilihii exact ma xasuusto, wax muddo bil iyo bar ka yar dhacdadaa kadib baa magaalada New York hotel la yidhaahdo Marriott oo Manhattan ku yaal waxaa ka khudbeynayay nin la dhaho Meir Cohen. Ninkaasi wuxuu ahaa baadari xag jira, xaakhaam Yuhuuda. Wuxuu aada ugu oo cunsuriya, cunsuriyaddu ay qalbigiisa fadhiisatay. Cadaalad darrida jirtaa waxay tahay, kaasoo kale lama dhahayo waa xag jir.
Nin xoog la xagjir ma noqdeen.
La dhihi maayo waa terrorist.
Nin xoog la xagjir ma noqdeen.
Waa kaa. Waa kaa. Taariikhda ninka xoogga la dhiga. Hoolkii hoteelku wuxuu u khudbeynayay jaaliyaddii magaalada deganayd. Wuxuu kala hadlayay inay u guuraan Falastiin oo ay ka saaraan Falastiiniyiinta dhulka ay degaan. Wiilkan marka meeshuu soo fadhiistay, sidoodii buu iska soo dhigay. Ninkaanoo khudbaddiisii wata buu xabad ku dhuftay. Ninkii meeshuu ku dhintay, isna waa la qabtay, waa la xiray, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Alsayid Nusayr yaa wiilka la yidhaahdaa. Maalin maalmaha ka mid ah baa isagoo ku jira qolkiisii bug iyo qalin buu qaatay, waraaq buu qoray. Waraaqdaas wuxuu ku qoray fikrada. Haddii qofku markuu xabsiga ku jiro maskaxda waa shaqaynaysaa, moogta, hadba waxbay kuu alifaysaa, markaasaad kala dhigdhigaysaa, isku daraysaa, wax ka soo saaraysaa. Wixiina meelaa la aadid male. Ninkan marka kutub badanna wuu akhristay, sida isaga uu sheegayo Siiratu Ibnu Hishaam buu fikraddan ka qaatay. Saddexdan dad ee diimahan haysta haddii ay isfahmaan, in halkaasi ay ka imaan kardho nabad waarta ee Bariga Dhexe ka dhacda.
Waa asagii dhibanaha ahaayo.
Isagii dhiban Ahay.
dhagarta galayo.
Waraaqihii buu u diray madax badan oo Maraykan ah iyo madaxdii caalamka Islaamka kuwa ka mid a. Cidna uma soo jawaabin. Muddo kadib baa waxaa soo jawaabay Dick Cheney, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Isagana jawaabtiisii waxay noqotay: "Waraaqdaadii waa soo gaadhay, waa ku mahadsantay, bes." Fikradda halkaasay ka timid baa la dhahaa fikraddan cusub.
Wiilkaasaaba naqshadaa lahaaba.
Waa kaa.
Waay.
11
Marka muxuu aaminsanaa wuxuu wax u dilayba cadaawad inay ahayd, in la qaldo aaminsanaa.
Waa kaa. Suu isleeyahay. Macnaha tacliiq waa laga bixin karaa hadda.
Waay waay Laakiin waa ka qoomamay u egtahay Wixii uu sameeyey inuu ka xumaaday.
Dad badan oo tacliiq ka bixinaya. Saasay u muuqataa. 11 September baa dhacday marka, 99-kii bay ahayd, 2000kiina 11 September baa dhacday.
2001kii umayna.
Onkii bay ahayd, waa kaa. 2004kii shir ka dhacay Boston oo G8 ay isugu yimaadeen baa jiray. Hadda waa G7, Ruushkii baa laga saaray moogta. Toddobada daloo adduunka u dhaqaale badan. Bush barnaamij uu la yimid baa markaa waxaa ku jiray New Middle East, laakiin New Middle East wax xuduuda oo muuqata aan lahayn. Fikrad unbuu adduunkii kusoo dhex tuuray. Markaas waxaa socotoo la karkarinayay arrintan Ibraahimiyada. Mustalaxaad badan oo qurux badan baa ka soo hormaray: dialogue of civilization, ilbaxnimadu ha wada hadlaan, diimuhu ha isfahmaan, understanding of religions, saddexdan diin oo ilmo Ibraahim ha la mideeyo. Hadalladaas oo dhan waxay ahaayeen hadallo mustalaxaad soo socday. Marka barnaamijku waa socdaa, wuxuu ku soo biyo shubtay nidaamkan la dhaho Abrahamic Accord oo 2019kii afar dal oo Carbeed ay saxiixeen.
Waay waay
Waa Imaaraad, waa Baxrayn, waa Morocco, Waa Suudaan. In horta la isqaato oo la isdhex galo, cidda keliya arrintaas la dhihi karo 100% waa fulisay waa Imaaraat.
Maxaa laysku darsanaa marka?
Wax kasta.
Haba laysqaatee.
Diimihii hal masaajid, hal waxaa la dhisayaa dhismo macbada, kiristaankii halkaasuu ku cibaadaysan, Synagogue, masaajidkii.
Synagogue, masaajidkii.
Mujtamacii baa isdhex gelaya. Haddii Alla kuu roon yahay, hadda wax la dhaho assimilation. Xataa waxaa la isku dayey in kutubtan maraajicda loo haysto wax laga bedelo. Nimankan kitaabka haysta Towraa waa diyaar garoobeen, waxay bedeli lahaayeen waa diyaarsadeen. Masiixiyiintana dee iyagu sanad walbaa la bedelaa oo culays kuma hayo in wax la bedelo.
Waay, marka diin oo nabadeeda imaan doonta lasoo tafatiray.
Waka. Waka. Boqorkii ii sheeg, hadda ka hor waa kaaga sheekeeyey, Islaan Maxamed, Allah janiya raxmad siiye. Sheekada ma ogi inaan kaaga sheekeyn karay. Naag baa u timid 10 sano hay-ad ka shaqaynaysay, madax ka ahayd meesha. Waa la bedelayay. Marka wiil u turjumaya tiri ige islaamka waa u geeyey. Marka waxay tiri waxaasaanu qabanay, waxaasaanu magaalada iskuulaad iyo gabdho wax la baro iyo harqaamo iyo adigu kaalmo iska bidaa'iya. Waa dee 90-aadkii, dadku waa isaga baahnayeen moogta, ceelo la qoday iyo. Marka waxaan rabaabay tiri, annaga wadamadeennii dadkiinii dhoofay oo qaxaa noogu yimid masaajiday naga codsadeen, waa u dhisnay. Kaniisad yaroo aan ku cibaadaysto baan rabaa inaad maaragtay gacan iga siiso oo aad Cabdullaahi Yuusuf igala hadasho si maaragtay dhul aan kaniisad ka dhisto. Wiilkii turjamayo intuu fiiriyey, waxaad ii weydiisaa, hadda saddex baan nahay, qof afaraadoo warkaan maqlay magaalada ku nool ma jira? Maya, tiri, maya la yiri. Hadduu qof afaraad maqlo, buu yiri, habeen weeye, berri subax adna halkaan islaan ka ahaan maayo, adna qof ayaad hogaamiso xafiis fadhida ahaan maysid. Hadalkaas waxaan ku keenay Boqor Khaalidkii Sacuudiga baa socdaalkiisa u dambeeyuu Maraykanka ku tago xilligii George Bush wiilka buu ahaa. Wuxuu weydiiyey, idinku kitaabkan Qur-aanka ma waan waxba laga bedeli karin, buu yiri. Hadalkii islaamka hadal lamiduu yiri. Wuxuu yiri, iska dhaaf inaan bedelay, haddaan soo qaado boqor ahaan maayo, yiri, meesha boqor.
Aad iyo aad, xuduudaa la taaban karin waay.
Waka xuduudaan la geli karin.
Waa red line, waa red line, red line.
Marka barnaamijku waa uu socdaa, laakiin waa barnaamij isticmaariya, waa barnaamij dadku intiisa badan, bal kulligood baa la dhihi karaa, ayan fahmi karin, warna u hayn.
Waay. Waana fahamsiin doontaa marka arrintaas, laakiin hormuudka waaba la yaqaanaa mashruucan oo Maraykan iyo Yuhuud ayaa wata, Israa'iil iyo Maraykan, laakiin dalalka muslimka ah ee hadda qaybta ka noqday maxay ku qanceen ay kula tahay? Doorkooda muxuu yahay?
Arrinkaas wax kale oo lagu sheegi kara ma jiro. Bani aadamku markii ay hawada la tagto, ya nimanka Epstein u gelaya maxaa lagu tilmaami karaa? Qofku markuu shaydaan intuu shaydaan raaco uu duubsado, hadde ma wuu kaa haraya?
Oo hawadiisa raaco.
Nin baa wuxuu yidhi, ninyahow, waxaan la yaabay, shaydaanku waa nacas. Maxaa dhacay baa aad ku tiri? Wuxuu yidhi, qofka aad ligadid waa laga kacaa, ma garatay? Waaba ka adkaatay moogta, kan kaa kici maayo.
Ilaa iska dhaartid. ilaahay usoo noqoto.
Ilaa uu ku Geeyo meeshii Meeshaad ogeyd ugu xumeyd.
Aad ugu xumayd.
Hadda dee scandalkii waaba iska soo baxbaxay, banaankii waday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ceeb weyn aa taagan, ceeb weyn aa taagan.
Gabar dhahaysa waa diblomaasiyad, waa safiirad, waa Mas-uul bay u ahayd xuquuqda dumarka Imaaraat, UN-ta u fadhiday. Markaasaa Epstein bay intay wacdo, "Walaashay baan ku baraya," soo wadaya. Fayl kale wuxuu ku leeyahay email u diro, "Berri 5ta, waa habeen barkii, ii imaada adiga walaasha, inaan wadajir idin arkaan raba." Yacni wasakh heer kaa gaartay ya hadday isku dhex yaaceen oo wareersan yihiin, see wax yeelaan garan laayihin.
Aad iyo aad, ilaha ceebaynaya.
Tegidda meesha waxay tahay dembi.
Aad iyo aad.
Oo xiriirka ninkaa lala samaynaya wuxuu yahay dembi, oo ficil kasta oo halkaa ka dhacaya ninka lagu hayo isagoo ilmo dilaya, silcinaya, kow ka siinaya ya.
Ku raaxaysanaya.
Oo markii video baan daawanayo isagoo la wareysanayo, wuxuu yiri, waxaa la yidhi, "Sidee baad u gaadhay?" Waa ninkan DP World haysta darajadan. Wuxuu yidhi, "Laba sabab." Maxay tahay? Midda koowaad aqoon weeye, yiri, nin aqoon laan ahay. Midda labaadna anshax iyo akhlaaq. Bal wuxuu ku sheekeynaya akhlaaq waa ninkaad aragta.
Akhlaaqdii magac wixii laga bedelaa umalinaa, akhlaaqdii aba la bedelayba.
Akhlaaqdii oo magacii laga bedelay.
Waay, nuxurku wuxuu noqonayaa mashruucan weyn ee hadda taagan ee adduunyadii indhaha caalamkii lagu arkayo maanta, ee la arkayo in dalal muslim ay ku qanceen, ay qayb ka yihiin. Cidda danta ku leh ee danaynaysa arrintan ee wadato waaba la yaqaanaa, saa sheegay, waa la ogyahay. Dalalkan maxay faa'iidayaan muslimka ah? Imaaraat muxuu faa'iidayaa? Baxrayn maxay faa'iidaysaa? Morocco maxay faa'iidaysaa?
Wax ay faa'iidayaan oo aan khasaaro ahayn ma jirto, waxba kama hayaan. Dalku hadda qof dalka u hadlaya baa dal mas-uulka ah, qof tiisa ka hadlaya dal mas-uulka ma ah. Ninka halkaa fadhiya xilkaa lagu haynaya, intaasuu ku qanacsan yahay. Hadda Sacuudiga muxuu la diidan yahay? Xuduud buu dhigtay. Wuxuu yidhi, "War haddaa rabtaan heshiis iga rabtaan ya, walow dee hadhow ayba aakhirka tegayso meelaan la isqaadan karin bay aakhirka tegaysaa." Ma garata? Aanu wada hadallo oo aanu wada noolaano, wax wanaagsan wey. Aanu cadaalad ku noolaano, nin walba xaqiisa ha la siiyo, dulmiga kan wada ha la iska qabto, ha la joojiyo. Cid diidaysaa ma jirto. Bal diinteennu waaba diin asalaam. Sacuudigu shardiga uu ku xiray wuxuu ahaa Falastiin dowlad u ogolaada. Waa diidan yihin.
Adduunyadii dhan ogolaatay.
Adduunyadii oo dhan baa ogolaataa.
Ayaa arrintaa taageeraya.
Waka. Masar waxaa la yidhi, 2 milyan baan kugu soo deynaynaa, waa uu diiday. Marka wadahadalku anna boqolkiiba isu imaatinka iyo walaaltinimada iyo wanaagga naga dhexeeya 100% aan faa'iidaysto, adigana meeshaad joogtid meel ka hooseysa sii tag. Bani aadam baa leeyahay, moogta, waa laysu soo gaaray.
Aad iyo
Waagii Afrika lagu sasabi jiray guluuska dhaldhalaalaya iyo dahab looga dhigi jiray oo caruurtooda addoomo loo qaadan jiray lama joogo. Nin Cadow la dhaho, macallin ahaan jiray Lafoole, raggii brofesorada ka mid ahaa, waa dhinta, Allahu naxariiste, baa wuxuu iga sheekeeyey waagii burburku dhaco, dowladaha badan yimaadeen, baa gudaha Xalane waxaa yiilay isbitaaladii loogu talagalay in lagu daweeyo nimanka UN-ta ka socda iyo askartooda iyo wixii la shaqeeya. Nin Jarmalu marka u tegey, cunug buu u geystay. Ninkii Jarmalkaa buu wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, Cadow baa dhahaya, waxaan moodi jiray waagii hore dadka inaad ka caqli badan tihiin, laakiin waxaa ii caddaatay inaydaadan ka caqli badnayne fursad yaroo aad hesheen." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Awooyaashaya waxaad ku gumaysateen hadiyada aad u keentaan iyo waxbaan idiin wadnaa iyo diin Masiix iyo tasaamux iyo ya
Aad iyo aad.
Waa idiin martay. Ma inaad soo beddeshaan bay ahayd," buu yidhi. 300, 400 oo sano ka hor barnaamijkii aad nagu soo gasheen baad weli wadaan.
Hadda aniga waa idin fahmayaa buu yidhi, waxaad u socotaan, laakiin tabar baanan hayn.
Aad iyo aad iyo
Tabarta ay diidaysee waa idin fahmaynaa.
Waa run, caqli cusub la yimaada.
Shacabka dhanna saas wey. Intuu qoslo wuxuu yidhi, ama kuu sheega, dalkan idinka iyo annaga isku haysana, adkaysta, aakhirka dalkiina idinkaa helaya.
Aad iyo Ka war, Ka war, ka war.
Waa professor Jarmal dakhtara.
Reexmarka waxay dhihi jireen filimka horaa u daawanay.
Waa kaa.
Filim cusub la
Filim cusub la imow. Absolutely, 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 absolutely.
Marka laga hadlo, marka waa la ogyahay cadaawadda iyo colaadda iyo khilaafka jira. Arrintan salka waxay ku hayso waa in kolleyba saan horey ku weydiyo ahayd in la abuuray dad Christian ah oo Yuhuudda awlawiye ka dhigta oo daba taagan oo mataqaanaa difaaca, laakiin lagu guuldaraystay Islaamka in laga soo saaro. Tan kaloo ugu weyn waxa waaye hadda ay Yuhuuddu ka hadasho inay dalka ugu muhiimsan ay rabeen uu yahay Sacuudiga. Waxa kaloo dhan aysan macno u lahayn.
Waa kaa.
Maxay u rabaan Sacuudiga inay ku qanciyaan Abrahamiyadda?
Horta sideedaba dadkan Yuhuudda la dhaho laba qaybood weeye. Qaybna waa reer Banu Israa'iil, qaybna waa Yuhuud. Reer Banu Israa'iil waa nimanka Talmuud haysta, laakiin nimanka Towraa haysto asal raaca waxay kuu sheegayaan annaga Ilaahay namaba farinba inaan dowlad dhisno, inaan ummadaha la noolaano oo aan dacwad kula noolaano baa diinta iyadu dhigaysa, waana runtood.
oo aan ku dhex noolaano Waa nimanka timaha dhaadheer oo tidca ee jidadka lagu arkay mataqaanaa carruurta badan wata oo saboolka ah weliba ma dhaqaala badnaa la yidhahdaa inta badan kuwaas.
Waa ka Waa ka. Waa ka. Kuwaasi waa kuwa moor asal raaca. Kuwa badan oo aan timo dheer lahayn oo sidaa u fikerayaa jira, aan ogolayn waxaanay wadaan. Niman waxaa jira marka reer Banu Israa'iil la dhaho. Ilaahay waa naga qariyey, xikmadu isaga garanayo. Israa'iil ninka la yidhaahdo, mufasiriintii oo dhan waxay sheegeen inuu Nebi Yacquub yahay, oo ilaa haddana lagu fasira. Laakiin niman waayahan dambe baxti sameeyey, markuu ileen kuleelku markuu bato waxbuu ku barayaa, dib bay ugu laabteen maraajicdii diinta Islaamka, kitaabkii Qur-aanka, axaadiistii, culummadii, taariikhdii Islaamka, xataa kutubtoodii bay akhriyeen. Magaca Israel oo nin ah, qof ah, kitaabka Qur-aanka hal meel keliyuu kaga jira bes, axaadiistana hal xadiis keliyuu kaga jiraa. Laakiin maxaa ku badan? Yaa bani Israa'iila.
Marka waa qoom.
Waa ninkaa firkiisii weeye. Qoom Ilaahay uu u dhawaaqo laba qoom baa ka jira kitaabka Qur-aanka. Qoom waa Aadan duriyaddiisii, yaa bani Aadama, duriyaddii Aadamow, iyo yaa bani Israa'iila. Yaa bani Aadama shan meel keliya Qur-aanka kaga jirtaa. Yaa bani Aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum, yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashaytaana kama akhraja abawaykum min aljanna, yaa bani Aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, yaa bani Aadama imaa ya'tiyanakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati alam ahad ilaykum ya bani Aadam. Ama yaa bani Israa'iila 41 jeer bay ku jirtaa. Ninkan marka buxuusta dambe ee waayahan sanooyinkan dambe soo baxaysa oo ay tilmaamayaan niman culimo ahoo hawshan wakti geliyey, waxay sheegayaan Yacquub iyo Israa'iil inay laba nin kala yihiin.
Oo aysan islahayn yaa bani Yacquuba ma aha, waa yaa bani Israa'iil.
Meel lagu dhahay Nebi Yacquub, nebi uu Ilaahay subxaana wa tacaala naynaas ku tilmaamay ma jiro. Nebi kas magaciisa la xusay, Nuux magaciisa la xusay, Ibraahim, Luut, Yacquub, Huud, Saalax.
Yacquubna magaciisaa la xusay. Hal aayad baa marka jirta oo ninkan magac ahaan u sheegaysa. Aayaddaasina waxay tahay ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih, ilaa Israa'iil waxa uu ka xaaraantinimeeyey naftiisa mooye. Aayaddu waxay leedahay kullu tacaami kaana xilan libani Israa'iila, raashin oo dhan xalaal buu ahaa ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Halkaa meel keliya kaga jidhaa. Qodob kale wuxuu sheegayaa oo ay soo bandhigayaan nimankan buxuusta sameeyey, diintii Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, xeerarna waa lahayd, caqiidana waa lahayd. Diimahoo dhanba waa saa horta, xeer, caqiido ilaah aad aamintid iyo anshaxaad ku dhaqantid. Xeerka ilaah baa dejintiisa le marka.
Waa shareecadii.
Shareecadii wey. Yacquub ma waxbuu iska xarimi karaa uusan ilaah xaaraantinimayn? Ya suuragal maaha.
Shareeca isagu ma samayn karo.
Shareeca ma samayn karo. Marka xaggee bay culummadii ku fasirtay ka soo qaateen Yacquub inuu Israa'iil yahay? Waxay ka soo qaateen kutubtii Israa'iiliyaadka ah oo nebiga uu yidhi calayhi salatu wasalaam waxaa ku yaalla hana rumaynina hana beenaynina.
Marka waxay reer Bani Israa'iil loo xalaaleeyey, reer Bani Israa'iil loo xalaaleeyey ayaa Israa'iil iska reeba meesha ayuu Ilaahay leeyahay.
Waka.
Israa'iil marka isagaa samaystay wax gaar ah oo iska xarimay.
Iska xarimay.
Waxaa ka mid a waxaas marka?
Waxaa ka mid a sida kitaabkooda ku qoran hilibka geela iyo caanaha geela. Nebigay u imanayaan markii Khaybar uu furto kadib bay u imanayaan odayaal kooxa, waxay leeyihiin Maxamedow, waa ku su'aalaynaa su'aalo nebi maaha qof kaloo ka jawaabi kara uusan jirin, diyaar mau tahay inaad noga jawaabtaa? Wuxuu yidhi Ilaahay Muuse sharciga u soo dejiyey baan ku dhaart idinku dhaariyey, haddii aan idinkaga jawaabo ma islaamaysaan oo islaamka ma raacaysaan? Haabay dheheen. Su-aalahay weydiiyeen baa marka waxaa ka mid ahaa waxa uu iska xaaraantinimeeyey Israa'iil. Nebiga marka wuxuu leeyahay kitaabkiinnii ii keena Towraha ahaa, waa u keenayaan. Marka nebi waxaa ku qoran Nebi Yacquub inuu xanuunsaday, oo markuu xanuunsaday buu Ilaah baryayaa, uu leeyahay Ilaahu haddaad caafimaad i siiso, hilibka geel iyo caanaha geel oo aad u jeclaa, geelna cuni maayo hilibkiis, caanihiisna cabi maayo. Marka aayaddan markaasay arrintaasi ku soo degaysaa, kulu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu calaa nafsih qabla an tunazala atawraat, intuusan Towraad soo degin. Macnaha ninkan uu ka horreeyey Towraad imaatinkiisii. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, kitaabkii Towraad la imaada haddii aada run sheegaysaan. Bal nimankaas baxtiga sameeyey waxaan la yaabay ayaanlow xadiidkaas markay daba galeen shan siiqo oo ku yimid waa kala duduwan tahay. Meel erey baa ka maqan, meel laba erey baa ka maqan, meel erey baa ku zaa'ida. Ma garatay? Exact hadda xadiiskii ma xafidsani, laakiin waa ciddii danaynaysa way ku noqon kartaa. Sanadkana ragga laga warinayo iyadana waa kala duduwan tahay, oo waxaa ka soo baxaya markii loo eego qaabkii ay culummadii axaadiista raadin jiray ay miisaankay u samaysteen oo saxa Axmed bin Xambal baa xadiidka, waa halka xadiid oo Israa'iil lagu xusayo inuu nin yahay. Wax badan baa lagu dhex Ma sugna.
Silsiladiisa ma sugna.
Nin baa ku jira. Markii loo fiiriyo miisaankii Axmed uu samaystay bin Xambal, waxay noqonaysaa axaadiid aanan la qaadan karin, sharci ahaan loo qaadan karin, waase laga warrami karaa. Ninkaasi marka waxay gaarsiiyaan dilkii ii sheeg labadii wiiloo isdilay Nebi Aadan caruurtiisii ee ahaa Qaabiil iyo Haabiil. Horta Qaabiil iyo Haabiil labada magac waa magacyo Israa'iiliyaada, maaha magacyo saxa oo diinteenna ay ku timid. Aayadaha isdilkoodii ka hadlaya waxay leeyihiin: fatawacat lahu nafsahu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Waa kii wax dilay. Markaasaa Ilaahay tukihii usoo diraya, fabacatha Allahu guraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiihi, ilaa aayadda ay ka dhammaato. Markuu ase kadib, min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Marka waxaad halkaas ka dhex fahmaysaa nin firkiisii bay u samaysan yihiin inay dadka laayaan, dad qaatiliina oo inay dadka laayaanba u samaysan.
Oo ambiyada dilay oo akhyaarta dilay oo cid walba dilay.
Waa kaa. Afcaashoodiina waa ka arkaysaa maanta qarnigii 21aad oo adduunka oo dhan wada daawanaya, xataa in la xishooday yahayd, ma ogtahay? Ya baa caruurtii saa loo leynaya oo suud inta la qaato shirar caalamiya lagaga qaybgelaya.
Indha adaygaas.
Indha adayga. Marka nimankan waa niman gaar ah oo u baahan si gaara in loo diraaseeyo sidoodaba.
Marka reer Bani Israa'iil aan ka hadlayno iyo Nabiyullaahi Yacquub ayaaba u baahanba in la iswaafajiyo aad leedahay.
Absolutely. Ayaaba u baahan in la iswaafajiyo, sababtoo ah diraasooyinkan yar oo bilowga ah oo ay soo bandhigayaan nimanka isu xil saaray inay banaanka keenaan arrintan. Hadda ninkii Ilaahay wuu naga qariyey xigmadu isaguu garanayo. Hal meel keliyana as a magac, as a name loo xusay, axaadiistiina hal meel keliya buu ku xusan yahay. Marka Ibraahimiyada nimanka wada oo ololeynayo waa nimankaas, waana qaab horleh oo gumaysi. Ummadaha Islaamkana wax ay ka faa'iidayaan aan lugooyo ka ahayn in khayraadkooda la dhaco. In ma ogtahay, dulmigu hadduu heer gaaro, baaldiga hadday biyo ka buuxsamaan waa daataan. Dulmi heer gaaray oo daatay weeye waxa maanta muuqda.
Waay. Marka laga hadlaayo in wax lagu kalsoonaado, waxa ugu weynee maanta qofka muslimkaa haysta waa kitaabka Ilaahay. Ilaahayna waa ka qisooday oo qisas iyo taariikh iyo ka hadlay. Marka laga hadlo reer Bani Israa'iil, marka laga hadlo Kirishtanka ama Nasaarada, cilmi kaa maqan miyaa jiro haddaad Qur-aanka haysato inaad fahanto Yuhuud iyo Nasaaro?
Markaanu leenahay waladaal gayr almaqduubi caleyh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, labadaas waanu kusoo koobnay diimihii oo dhan. Siraatulmustaqiimkaas marka inta dambaa noo sharxaysa, siraat aladiina ancamta calayhim.
غayr almaqduub.
Qolaa halkaa raacday, kuwaasaanu Alle ka barinaa maalin kasta. Qoladan marka labada waddo qaadatay, qolana waa dad loo sheekeeyey. Waagaanu ka soo qaad qabiilka isu leynaynay, maxaanu isu leynaynay? Hadda waanu miirsannay wixii naloo sheego dhan inay faalsataanu arag ya soo ma?
Waa naloo kala sheekeeyey.
Waa kaa, waa xaqiiqa dhacday aanu u joognay.
Aad iyo aad. Shakiyaa la abuuraya.
Maanta dadkii islaynayo waa isdhex yaacayaan, waa wada socdaan. War maxaa shalay isu leeyahay? Khalad wey. Qolaa diin loogu sheekeeyo waxaanan diin ahayn marka oo ilaa hadda haysta. Meediyahan waxyaabaha uu soo kordhiyey baa waxaa ka mid ah nin madoobo Maraykana wuxuu yidhi ninkii cadda hal mar buu noo khaldamay. Waa goorma? Goortuu internetka fasaxay. Sababtoo ah wuxuu yidhi waagii madowga xuquuqda u dirirayeen, hal waraaq oo aan meel hoola ka akhriyo dad isu imaanaya waxaan geyn jiray booliska, asbuuc 2 asbuuc bay iga haysan jireen. Markaasaa ay xaq u leeyihiin inay diidaan. Maantana gurigayga anoo fadhiyaan afkaartayda gudbinaya, qoraya.
afkaarteyda
Markaasaa adduunka oo dhan laga daawanaya. Waxaan ku keenay marka meediyahan reer galbeedkii ayaan dhaweyd 50 dhalinyaro ah, gabdhiyo wiilal oo Denmark oo masaajid fadhiyo, diintii loo akhrinayo, la barayo. Runtii buu soo dedejinayaa inay dadkii kale ogaadaan runtii iyo beentii. Wala daaliin gayri lmaqd, kuwa Ilaahay u carooday, kuwaas waa kuwo bilcilmi ku habaabay. Way og yihiin wixii inuu sax yahay, laakiin waxay ka jeclaysteen shaydaanka liajli adduunya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda waxaa muuqata marka mashruucaas saad u sheegto oo ah mashruuca ugu weyn ee adduunyada maanta taagan. Dhabarjabka ugu weyne maanta hor yaalla Israa'iil waxaa ka mid ah dalalkii la socday ee reer galbeedka ahaa. Maraykan bisaa kusoo haray. Yurub oo dhan waa ka baxday gacantooda oo waa kasoo horjeesteen. Waxaa kaloo daatay caanihii ay beerayeen muddo dheer oo ahaa dhalinyaradii iyo jiilal badan oo wax la baray oo jaamacada ka baxay ayaa gacantooda ka baxay. Oo mataqaanaa dagaalkii hadda Gaza ka dhacay wuu qaawiyey Israa'iil qadiyaddii u taagneyd ay ahayd dad la dulmiyaa dhahay, adduunyada horteeda wax ku dulminayeen. Marka maanta marka laga hadlo jiritaanka Israa'iil ee ku saabsan in ay dad u sheegi karto dimuqraadiyad iyo dad u sheegi karto bini aadanimo, ma soo dhammaaday bay kula tahay?
Waxaa jira dad wax saadaaliya, nimankan Yuhuudda oo dhaha Ilaahay dowlad nagumaba talagelin. Taariikho waxay sheegaan saddexba ma afarba ma shanba, ma xasuusto, saldanado ay dadka Yuhuudda ah dhiseen oo weyn, mid waliba 80 sane ku burburtay. 80 sano markay gaadho xag Allay uga xugman tahay baad is leedahay inay ku burburayso.
Weliba halaag xuna ku dhaca.
Waa ka burbur.
Dhibaato weyna gaarta.
Waa ka. Hadda waxay ka tegayaan diintii, waxay bani aadamkii bay dulminayaan, fisqi bay ku kacayaan. Cadaalad darradana ma waarto, cimri dheer male. Haddaad rabtid inaad cimri yeelatid, caadil noqo. Caruurtaada haddaadan caadil u ahayn, noloshaada waa soo yaraanaysa. Marka 80kii sano bay ku egyihiin marayaan. Ya. 48kii sooma 2 sano uga dhiman 80kii sano.
Aad iyo
2 sano uga dhiman. Nin kastoo taageeris dhaha wuu ku lugaya, wax sii hoobanaya markaad taageerdid oo taageerdid oo adigii baa la hoobanaya.
Waay, marka waa laga furtay hadda, waa laga furtay, waa la qarin waayey waxeed.
Yani hadda maxay nidaamkan caalamiga UN ta maxkamadda adduuniya maxaa loo leeyahay? Xalay ma habeen horaan male buu soo saaray Trump. Waxaas nama shaqayso, annagaa u sarrayna UN, annagaa dhisnay maxkamad caalami, annagaa dhisnay kulli, annagaa maaragtay. Annagaa wax xukumay.
Gola cusub samaystay, Golaha nabadda la yidhaahdo.
Sababtu waxa weeye jaraa'imkii ay galeen meeshii lagu maxkamadayn lahaa bay sii baabi'inayaan.
Waay, mustaqbalka Falastiin iyo maxay ka dhigan tahay mashruucan Abrahamiyadda marka laga hadlo, Abraham Accord?
Abraham Accord.
Iyo mustaqbalkii reer Falastiin.
Abraham Accord horta waxa weeye midi baa la yidhi meelaan xagal ahayn ma marto. Xagal waa meesha gacanta halkaasay ka laabantaa. Haddii aad tiraahdo halkaa laftaan ku girgiraya, suuragal maaha, ku goonaysa halkaasi si sahlay u goonaysa. Abraham Accord caalamka Islaamka in lagu qabsado buu ujeedadu yahay, waana fashilan yahay. Dagaalkii Gaza baa fashilay, waayo waxay arkayeen In qadiyadoodii ay soo xirantay. Marka nolol idinma taal weeye. 100,000 inay dhintaan waa ku talagalay, waayo nolol u taal ma jirto oo u hartay. Netanyahuna fursad buuba u arkay uu ku laayo, laakiin adduunyadii inay si kale isu rogayso muusan ogeyn. Marka Abraham Accord taasaa haysata. Meelaan xaga lahayn midi ma marto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankan Falastiintana waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa nin xaqiisa daba socda kama lumo. Ha lagaa adkaado, nolosha weligeed waa la kala adkaan jiray, laakiin adkaanshuhu waa xilli, matter of time, waqti buu ku egyahay.
Waay waay waay.
Way way ninka dhahaya waxa weeye ninkaasi waa soo socdaa. Marka Falastiin xaqeeda waa heli, Ilaahay idankiisa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Doctor Saadiq Enow. Barnaamijkan intaa ayuu noogu dhayaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin barnaamijkan. Intaynu markale kulmi doono, waxaan idhahnaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsan.
Waa ku daaya.
Thank you very much. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.